Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay cadaalad in loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Cadaaladdaas waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal in lagu bixiyo. Waxay u baahan tahay la tashiyo in lala sameeyo saaxiibada. Waxay u baahan tahay in qofku uu sare u qaado aqoontiisa. Garsooraha waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in waqti badan iyo juhdi badan lagu bixiyo. Waxaa nagala rabaa inaan noqono cilmi baarayaal. Waxaan muhiima inaan ururino dhammaan xeerarka dalku uu leeyahay, faham iyo aragti dheeraad inaan la nimaado. Dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa oo aan hal meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalluucinaya inaan iska ilaalino, isla markaana labada maalmood oo halkan joogno ay wax badan ka beddesho shaqada aan bulshada u hayno. Waxaan rajeynayaa inay noogu soo dhammaan doonto si guul ah. Shirkan wuxuu muhiim u yahay isku xirka iyo wada shaqeynta iyo xog wareysiga iyo in la isu soo dhoweeyo fahamka sharci ee bahda garsoorku inay aada isugu soo dhowaadaan. Waa hubaa halkan waxaa joogo dad badan oo khubaro ah oo waayo arag ah oo aan ka wada faa'iidi doono.